Kulankan ay isugu yimaadeen ururada haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani Banaadir waxay uga hadlayeen ka shaqaynta nabadda iyo horumarinta dalka iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen wax walba oo abuuri karaa colaado iyo dhibaatooyin soo gaara dalka. Haweenka isugu yimid halkaasi ayaa soo bandhigay duruufihii lasoo maray xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin colaaduhu. Qaar ka mid ah haweenka kulanka ka qayb galay ayaa ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana wakhtiga lagu jiro uusan saameyn ku yeelan bulshada Soomaaliyeed, iyagoo dhinaca kalena soo dhoweeyey in shacabka dib loogu soo celiyo doorkoodii ahaa inay soo doortaan qofka matalaya.
Kuwii naga tegana qax iyo dhibaato iyo waxay ku jiraan qaxooti. Hadda waxaa noo muuqda iftiin aan aniga noloshayda ima soo marin iftiinkan. Waxaan ku idhaahday weli ma aana arkin aniga carruurteeda oo jaamacad isla aadayno.
Qof kasta oo dalkan dhibaato ku wada ha ka yaabin Ilaahay inuu daayo. Annagu ummadda ma kala naqaan, caalam qeybna ma nihin, laakiin qof kasta oo dhulka kan dhibaato ku wada, Ilaahay waxaan ka baryaynaa jidada inuu marsiiyo. Annagu dhibaato ma rabno, qax ma rabno, shida ma rabno.
Ilaahay mahad celistiisa. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed oo meeshaan fadhiyo iyo kuwo badan oo maqan oo nala mida oo waxa aan rabno rabo oo nabadda rabo oo macaanka rabo oo maantay maqan, waxaan isku sheegaynaa Ilaahay inuu cuduradan iyo dhibaatadan iyo colaadda naga joojiyo.
Annaga waxaan rabnaa Soomaalidanna inaan heli karno degmada laanta qofka waaxda noo joogo inay toban toban tiriyaha la dhahayo inay hadlaan, ay dhahaan annaga hebel dariska asaa u roon, hebelna uma roono. Waxay keenaysaa ninkaas u roon inuu xaafadda toban tiriyahan wax ka bedelo. Adduunka inaan la soconaan rabnaa haweenka haddaan nahay civil society-ga ah.
Waxaan rabnaa institutionadoo dhisan, dadkoo taagan, shaqadoo socota, iskoolkoo la aadahayo, isbitaaladoo furan, in transitionku uu dhacaan rabnaa, loo ogolaado, wakhtigeeda la siiyo, aan laga degdegin, lagu degdegin colaad, loo degdego nabadda. Qof kastoo naga mid waa inuu nabadda u istaaga. Waa soomanahay. Waxaan u nimid oo saaka ugu nimid, halkaan isugu nimid inaan nabadda dabagalno oo ku dabada istaagno.
Xildhibaane Sahre Cumar Maalin iyo Senatar Jawaahir oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in kaalin weyn laga qaato nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana meel looga soo wada jeesto wax kasta oo dumin kara dalka.
Marka walaalayaalow, wax idiinma sheegaya aniga, wax waa ka warqabtiin, waa ogtihiin caruurtiinni, guryihiinni, dhib kalaa meel kale naga heesto. Intaan halkaan hadda ka baxno, waa tanaa Sahar Afgoyn u raaci jirnay iyadoo ogaaskeeda soo dhisayso, ma aadi karna hadda. Caasho maxaa meeqa ilaa Daynil meelahaas hadda waa tegi karnaa, lagse ka shishe lama tegi karo. Marka annaga cariirigaas ku jirno, hadda in cariiri kale koombana la gelsho oo Xamarna laku soo cariiri, dhibkeeday leedahay.
Markii dagaalku dhacay, dhibka ugu weyn wuxuu ku dhacay haweenkay ahaayeen. Dhibka ugu weyn wixii uu ku dhacay haweenkay ahaayeen. Annagaa qaxnay, annagaa raggiina laka dilay, annagaa maxay aheeday waalidiintii afkiiyo gacmaha ku qaadaynay, annagaa ordaynay, annagaa u raadinayna haddana wixii ay ku noolaan lahaayeen. Iskool maanaan haysan, jaamacad warkeeda daah, dugsi qur-aan xag warkiisa daah. Qof walba naftaada xagee la gashaa iyo ilmahaagay ahayd. Colaad iyo dhibaato dib ha noogu celinina.
Mukhtaar Cabdiciis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.